Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba mar guul siyaasadeed oo weyn ka gaaray xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay yihiin guulahaasi siyaasadeed? Tallaabo ceenkee ah ayuu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh? Tabintan ayaa idinkula wadaagayaa xog iyo faahfaahin arrintaasi ku aadan, balse daawada inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Haddii aad fahantay ujeedada muuqaalkeenana, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay islamarkaana maalin kasta shir xasaasi ah ku leh Hotelka Jasiira ee Muqdisho oo xiliyadan oo kale barfadhi siyaasadeed u ah mucaaradka, ayaa 24-kii bishii dhammaatay ee Sebtembar waxa ay ku dhawaaqeen banaanbax culus oo kanan ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana banaanbaxa xubnaha mucaaradka kala qaybgelayay shacabkii faraha badnaa ee laga barakiciyey amaba laga raray guryaha danta guud ee dowladda dadka ay ka kicisay. Waxaana mucaaradka xilligaasi ay ku dhawaaqeen banaanbax weyn oo goobo xasaasi ah la isugu imaanayo, goobahaasi oo kale ah Siinaay, Tarabuunka iyo degmada Dayniile. Tallaabada ugu horeysa amaba guusha ugu horeysa ee uu soo hooyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahayd 27-kii Sebtembar oo ah xilliga ay ku dhawaaqeen mucaaradka inuu banaanbax ka dhacay Muqdisho. Taariikhdaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu baajiyey ama uu suurto gashay in uu markaa mucaaradka ka baajiyo banaanbaxa ay ku dhawaaqeen, isagoo markaa adeegsanayay odayaasha iyo sidoo kale salaadiinta beesha Hawiye. Kulan gaar ahna mucaaradka kula yeeshay Hotelka Jaziira, islamarkaana lagu qanciyey in banaanbaxa ay baajiyaan. Haddaba xaaladdu sidee ahayd 24-ka Sebtembar? Maxaase mucaaradka ku dhaliyey in banaanbaxa ay ku dhawaaqaan? Sidaan wada ogsoonnahay, 24-kii Sebtembar Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka, ciidamo ay wateen iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ee booliiska ka tirsan. Dagaalkaas dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay oo dhinacyada kala gaaray. Taa ayaa ku qasabtay mucaaradka in banaanbax culus oo markaa weyn oo dowladda ka dhan in Muqdisho ay ku qabtaan, taa oo beesha caalamka ay ku tusinayaan habdhaqanka dowladda iyo sidoo kale tacadiyada markaa dadka shacabka ay la kulmayaan. Madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligaasi warbaahinta waxa uu sheegay in banaanbax uu ka dhacay Muqdisho 27-ka Sebtembar, maalin Sabti ah. Waa kan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Aan garab istaagana maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Intaa kadib Xasan Sheikh waxa uu qaaday dadaalo fara badan, isagoo markaa mucaaradka kaga guuleystay inuu baajiyo banaanbaxaasi. Waa guushii siyaasadeed ugu horreysay ee Xasan Sheikh uu gaaray. Intaa kadib mucaaradka waxay sheegeen in 9 maalmood dib loo dhigay marka laga soo bilaabo taariikhdu markay ahayd 27-ka Sebtembar, waxaana taariikhdaasi ay ku beegneed 9-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta Khamiista ah, oo mucaaradka markaa la filayay in banaanbax ay ku dhigaan Muqdisho iyaga iyo sidoo kale xubnihii amaba shacabkii laga barakiciyey guryaha danta guud ee dowladdu ay leedahay. Balse mar kale Xasan Sheikh ayaa tab kale adeegsaday, isagoo markaa mucaaradka u diray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Waxaana xubnaha mucaaradka mar kale lagu qanciyey in 9 maalmood dib loo dhigo banaanbixii. Waxaana mucaaradka mar kale shir jaraa'id ku qabteen Hotelka Jasiira ee Muqdisho, iyagoo shaaciyey in 10 maalmood dib loo dhigay banaanbaxa, iyagoo markaa la kulmay xubnaha saraakiisha ugu sareeya amniga ee Asad Diyaano iyo Mahad Salaad, islamarkaana laga codsaday In xaaladda xilligan dalka uu ku jiro ay tahay mid amni, islamarkaana weli ay taagan tahay xiisadii Godka Jilcow iyo weerarkii lagu qaaday, mucaaradkana iyagoo taa tixgelinaya ay dib u dhigeen mar kale ee banaanbixi. Waa kan waxaa markan hadlaya oo warbaahinta soo dul istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada uu ugu dhici lahaa. Madasha maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayay mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas'uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici karo isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Madasha samata bixinta waxay aad iyo aad u adkeynaysaa, ay mas'uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn u leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda.
Waa guul kale oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka gaaray xubnaha mucaaradka. Marna wuxuu adeegsaday saraakiishiisa ugu sarreeya amniga, isagoo markaa sababsanaya amaba mamarsiyo ka dhiganaya weerarkii ka dhacay Godka Jilcow. Mar horena wuxuu adeegsaday odayaasha beesha Hawiye, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ay yihiin Hawiye, islamarkaana odayaashooda aysan ku soo warcelin karin. Guushan amaba labadan guulood waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu markaa guulo siyaasadeed oo waaweyn uu ka haysto mucaaradka, islamarkaana uu baajiyey markaa banaanbixii xasaasiga ahaa ee markaa dowladdiisa ka dhanka ahaa. Mar kale 10 maalmood kadib ayaa la filayaa markaa go'aanka ay qaadan doonaan mucaaradka iyo in Madaxweyne Xasan Sheikh mar kale banaanbaxaasi uu baajin karo. Daawada, aragtidaada maxay tahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh laba guul uu siyaasadeed uu ka gaaray mucaaradka? Maxaase mucaaradka laga filan karaa ayaa is leedahay 10 maalmood kadib iyo inuu banaanbax uu dhici karo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb.